Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Fuaad Guray. Kusoo dhawaada barnaamijka Bariida Suuban ee TV-ga CNA. Qodobada aada subaxnimadan saaka ah barnaamijkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoonka Golaha Shacabka oo weli kulamo ka wada magaalada Baydhabo oo uu ku sugan yahay, islamarkaana uu ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaad barnaamijkayga ku daawan doontaan. Sidoo kale dowladda federaalka oo Soomaaliya oo iyaduna dhinaceeda ka hadashay nin ajnabi ah oo looga shakiyey oo in uu sido waxyaabaha qarxa ee shalay lagu qabtay garoonka Aadan Cadde, iyaduna warbixin ayaan idinkaga wadnaa. Sidoo kale diyaarado dagaal oo lagu soo warramay in ay dul heehaabayaan deegaan isagu markaa ka tirsan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyaduna barnaamijkaas barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan sida meesha ka marnay xubnihii dhinaca warbixinadii dhinaca ciyaaraha iyo sidoo kale ganacsiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Baryada Suuban. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay guddoonka Golaha Shacabka ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa lagu soo warramaya in uu weli kulamo ka wado xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, oo uu muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo laga soo bilaabo xilligii caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu markaa xaggaa ku sugnaa. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay ururada bulshada rayidka oo qeybo muhiim ah ka matala shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa ahaa mid loogu doonayay in ay kaalintooda nabadeynta iyo ay ka qaataan bulshada rayidka si loo sii dardargeliyo howlaha dib u heshiisiinta ee maamul maalmahanba uu gudoomiyaha Golaha Shacabka u joogo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Kulanka intii uu socday ayaa waxaa talooyin ku saabsan qaabka loo gaarsiin karo bulshada rayidka howlaha dib u heshiisiinta iyo sida looga gudbi karo caqabadaha hortaagan horumarka bulshada Koonfur Galbeed waxa ay la wadaageen baa laleeyahay gudoomiyaha Golaha Shacabka. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in dhankooda ay qeyb ka ahaadaan, ayna ka codsanayaan in ay qeyb ka ahaadaan guddiyada ka howlan ama ku howlan dib u heshiisiinta, maadaama ay jiraan shakhsiyaad si wanaagsan uga soo qeyb qaatay dib u heshiisiino badan oo lagu qabtay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dhegeysiga soo jeedimaha ay soo gudbiyeen kadib ayuu guddoomiyuhu ka hadlay sida ay lagama maarmaan u tahay in ay doorkooda qaataan bulshada rayidka, maadaama uu dhexe ay baa laleeyahay ay u dhexeeyaan shacabka iyo madaxda ama ay u hadlaanba shacabka. Waxaan aaminsannahay in aad tihiin dadka ugu muhiimsan oo loo baahanya in ay howlahan dib u heshiisiinta ah ka qayb qaataan. Waad og tihiin deegaanada waxa ay u baahan yihiin ama ay u baahan yihiin baa laleeyahay horumar dhinac walba ah iyo sidii bulshada ay isugu duubnaan lahaayeen. Waa meesha keliya ee aan dadka kala hadli karno, ayuu yidhi gudoomiyaha Golaha Shacabka oo markaa isagu warfideenada la hadlayey. Gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray in ururada bulshada rayidka ah ay ku garab taagan yihiin wax walba oo ay u baahan yihiin in loo xaliyo dhibaatooyin, si loo xaliyo baa laleeyahay dhibaatooyinka bulshada ee dhexdeeda haysta. Waxaan u baahan nahay bulshadan in ay horumarkooda ayaga ay ka tashadaan, sidoo kalena ay garab istaagaan dowladooda, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo isagu markaa beryahanba howlo nabadeyna u jooga xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee markaa islamarkaana xarun goboleedka u ah gobolka Bay ee Baydhabo. Waxaana arrintan dib u heshiisiinta ay imanaysaa xilli weli markaa magaaladaasi ay ka taagnaayeen ama ay dadku dhegta weli u taagayeen rabshadihii dhowaan un ka hor doorashadii la doortay ama doorashadii madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu doortay ka dhacay, oo markaa rabshadaasoo dhaliyey markaa inay dad ku dhintaan, islamarkaana qaar kale ay ku dhaawacmaan. Weli wararkii dhinaca Ku jirnaa Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadoo waxa ay ka hadashay ajnabi laga shakiyey oo dhowaan lagu qabtay garoonka Aadan Cadde, iyadoo warbaahinta gudaha ay aada u baahisay wararka sheegayay in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen nin ajnabi oo lagaga shakiyey in uu watay boorso waxyaabaha qarxa ay ku jiraan, kuna qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay ka hadleen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa sheegay in ay weli su-aalo weydiinayaan ninka ajnabiga ah ee la qabtay. Waxaa kale uu sheegay wasiir Omar in ninkani la xaqiijiyey in uusan wadan waxyaabaha qarxe oo markii horeba lagaga shakiyey in xilli uu dalka isaga baxayay. Waxaase uu sheegay in uu watay gasac ay ku jirto ciiqa dadka ka ilmaysiisa, taasi oo dhalisay ninkan laga shakiyo oo markaa ay ciidamada booliiska Soomaaliya qabtaan. Maalnimadii Sabtida ahayd waxaa la qabtay nin ajnabi ah oo watay boorse laga shakiyey. Weli waxaan wadnaa baaritaan, wixii ka soo baxana waan idinla soo wadaagi doonaa, ayuu yiri wasiir Omar oo isagu markaa saxaafadda la hadlay. Walow wasiir Omar uusan sheegin dalka uu kasoo jeeda ninkan ajnabiga ah oo uu sheegay inay qabteen, hase haatee waxaa jira warar soo baxaya oo tibaaxaya in ninkan ajnabiga ah uu dhashay dalka Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, waxaa kale uu sheegay in howlaha garoonka sidoodii u socdaan oo aynan jirin wax cabsi ah ama hakada oo soo galay howlaha garoonka Aadan Cadde ee markaa ay ninkan lagu qabtay oo isagu xilli uu markaa isagu ka dhoofeeyey. Haddii aan dib ugu noqono dhinacii Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu war ka soo saaray xariggii Mukhtaar Robow iyo rabshadihii Baydhabo ka dhacay kadib xarigiisa. Sida uu maalin ka hor magaalada Baydhabo ka sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu ka shaqayn doonaa xalinta waxyaabihii ka dhacay magaalada Baydhabo intii uu musharaxa ahaa. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamanka uu kala hadlay laba arrin oo kale ah sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xarigii Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo isagu markaa ahaa mid ka mid a musharaxiintii u tartamaysay qabashada xilka madaxweynenimada maamulka Koonfur Galbeed oo ka hor waxyarun doorashadii ay dowladda federaalka ah qabatay oo ay xidhay, welina ay markaa gacanta ku hayso. Waxa uu sheegay in isaga maadaama hadda uu yahay madaxweynaha la doortay, shaqaaqadii dhacday kadib inuu xalin doono tabashooyinka ay qabaan odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Doorasho kasta oo dunida ka dhacda ayaa dhibaato ay ka dhacdaa, tan iyo ugu yara tan ayaa ugu yar baa laleeyahay. Waxaa la isugu dhacay ama la isku dila wixii halkan ka dhacay, maadaama hadda aniga aan madaxweyne ka noqday Koonfur Galbeed, aniga ayaa u taagan buu leeyahay inaan xaliyo, madaxweyne Laftagareen oo isagu markaa saxaafadda la hadlay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha guddoonka baarlamanka ayuu sheegay in uu si aada kala hadlay xariga Mukhtaar Robow Abu Mansuur, waxaana uu sheegay in wadahadalkaasi meel wanaagsan uu u marayo. Wuxuu sheegay in Mukhtaar Robow laga soo dayn doono marka uu dhammaado wadahadalkan, islamarkaana la isku fahmo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan isaga iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Mukhtaar Robow ayaa Baydhabo lagu xidhay 13-kii December, maalmo un ka hor inta aanay doorashada ka dhicin magaaladaasi ee aan markaa lagu soo dooran madaxweynaha hatan talada maamulkaasi majaraha waaye, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddii aynu u ruqaansano dhanka iyo Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud, diyaarado dagaal oo ayaa lagu soo warramaya in ay weli dul heehaabayaan ama dul meereysanayaan deegaan isagoo markaa hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wararka aynu ka helayno deegaanka Docoley oo hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa tibaaxaya in diyaaradaha nuuca dagaalka ee deegaanadaasi ay dul heehaabayaan. Diyaaradahan oo joogka hoose ku duulaya ayaa waxa ay argagax iyo ay geliyeen baa laleeyahay dadka deegaankaasi oo sheegay in cabsi xoogan ay ka qabaan diyaaradaha deegaankaasi dul heehaabaya. Waxaa kale oo ay dadka deegaanka Docoley sheegeen in diyaaradahaasi ay xitaa xoolaha iyo argagax geliyeen. Waxaana xusid mudan baa laleeyahay in dadka deegaankaasi ku nool ay badidood dhaqdaan xoolaha nool. Dadka deegaanka ayaa maamulka Galmudug iyo guud ahaanba dowladda dhexe ee Soomaaliya ka dalbaday in wax laga qabto diyaaradahan joogga hoose ku duulaya ee dhowaanahanba dul meereysanaya deegaankooda ee markaa ee lagu magacaabo Docoley. Daawadayaal, weli markaad daawanaysaan waa barnaamijka Bariido Suuban, TV-ga naga daawanaysaana waa CNA Somali TV.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafnaan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aaraba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlaa.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa kaa hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclahay?
Barnaamijka Tusmada CNA waxaad ku daawan kartaa fanka iyo sugaanta.
Adiyo markaad dheshanalaha tuntan waxdindheedoon la dheegaagin walihi ma arag.
Weliba xubinta kadiska CNA. Waxaad kala socon doontaa maalin kastoo Isniina, wuxuuna ka bixi doonaa TV-ga CNA Somali TV, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal.
Haatanna haddii aynu ku xitino dhanka iyo magaalada Dobley ee markaa ka tirsan deegaanada gobolada Jubbooyinka, waxaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa muddooyinkanba ku sugnaa magaaladaasi Dobley, waxaana haatan lagu soo warramaya in uu kulamo la yeeshay madaxda AMISOM iyagoo markaa fariisanka ku leh halkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa shalay booqday taliska qeybta labaad ee howlgalka AMISOM. Madaxweynaha oo weli ku jira abaabulka howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa isagu shalay booqday taliskan oo ku yaala deegaanka Dobley. Madaxweynaha ayaa waxa uu halkaasi kusoo dhoweeyey taliya ku-xigeenka taliska qeybta labaad Cornel Kuto iyo saraakiish kale oo ka tirsan taliskaasi. Waxa uu halkaasi uu kula kulmay baa leeyahay saraakiil iyagu markaa ciidamada, isagoona kala hadlay baa leeyahay dardargelinta howlaha iyo sidii doorka AMISOM uu u noqon lahaa mid muuqda, si howlgalka uu u noqdo mid guuleysta, dhammaan dhinacyada uu ay ka qayb qaataan oo markaa loo midoobo baa laleeyahay sidii ay deegaanada uga wada saari lahaayeen deegaanada gobolada Jubbooyinka oo dagaal howlgalkaas ay doonayaan in ay uga wada saaraan. Aanu dib uga soo noqona dhankaas. Haatan haddii aynu kactano dhanka iyo Somaliland, muddo kordhin ayaa lagu soo warramay in golaha wakiilada Somaliland ay golaha gurtida Somaliland ay u sameeyeen golaha wakiilada. Golaha guurtida Somaliland ayaa lagu soo warramay in ay shalay muddo kordhin iyagu markaa u sameeyeen golaha wakiilada ee iyagu markaa maamulkaasi Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamed Aadan ayaa isagu sheegay in muddo kordhin la sameeyey loo sameeyey wakiilada ay sii dardargelin doonto howlaha ama howlaha horumarinta Somaliland. In ka badan 70 xildhibaan oo ayaa kulankaasi soo xaadirtay. Muddo kordhinta golahu sameeyey ayaa isagu markaa ahaa 9 bilood, taas oo ay sheegeen in doorashada bisha 12aad ee sanadkan, halka ay muddo xileedka golaha wakiiladu ay iyaguna noqon doonaan baa laleeyahay sanadka 2020-ka. Haddaba kulankaasi sidaa uu dhacay iyo maaragtay waxaad bal nala daawada.
Xilka kaga aadan wuxuu guddoomiyaha goluhu xildhibaanada ku wargeliyey kalfadhi aan caadi ahayn 13-kii bishii koowaad 2019-ka. Kadib markii kalfadhigii la ansixiyey, shirguddoonku wuxuu magacaabay guddi ka kooban 25 xubnood oo kala ah 21 xubnood iyo shirguddoonka uu u weheliyo xogayaha guud ee goluhu. Guddigu kalfadhigoodii ugu horreeyey waxay ku dejiyeen ajandihii ay ku howlgeli lahaayeen. Guddigu iyaga oo ka duulaya ajandahooda waxay 16-kii bisha koowaad 2019-ka si gaargaara kulamo ula yeesheen axsaabta qaranka oo ay ka dhegaysteen aragtiyahooda ku aadan arrinta doorashada golaha wakiilada. Haddaba guddigu markii ay arkeen duruufaha iyo xaaladaha dalka ka jira, markii ay doodeen, falanqayn iyo qiimeyn mugle ku sameeyeen arrimaha keenay dib u dhaca ku yimid doorashada golaha wakiilada, markii ay arkeen warqaddii madaxweynaha ee sumadeedu ahayd JSL jiitin xama jiitin gaga jiitin 081 jiitin 252 jiitin 102019, kuna taariikhaysnay 8-dii bisha koowaad 2019-ka, markii uu qiimeeyey muddada lagaga Karo xaaladaha jira iyo wakhtiga ugu habboon ee doorashadu ku qabsoomi karto. Markii ay arkeen qoraalkii Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ku lifaaqnay warqadda madaxweynaha, ayna ku caddeeyeen inaan doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi karaynin wakhtigii ay ku muddaysnayd. Iyadoo la tixgelinayo tala soo jeedintii deeqbixiyayaasha inaga taageera arrimaha doorashooyinka iyo saaxiibada Somaliland ku leedahay bulshada caalamka. Markii ay tixgeliyeen kuna go'aan qaateen dhammaan asbaabaha kor ku xusan, wuxuu soo saaray go'aankan muddo kordhinta ah. 1, golaha wakiilada oo muddada oo dhammaadka muddo xilkoodu ay ku egahay 28-kii bishii afraad 2019-ka, waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2019-ka kuna eg 12-ka bisha koowaad 2020-ka, iyadoo ay doorashada ku qabsoomayso bil ka hor muddada dhammaadka golaha wakiilada oo ku beegan 12-ka bisha 12aad 2019-ka. Muddaxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa sanad kadib dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada oo ku beegan 12-ka bisha koowaad 2020-ka. Allah.
Waa hagaag. Kuwaasi waxay ahaayeen gudoomiyaha ama aan iraahde ee golaha guurtida ee Somaliland oo iyagu markaa ku dhawaaqay in ay muddo kordhin u sameeyeen golaha wakiilada ee Somaliland oo iyagu muddooyinkanba la doonayay in muddo kordhin loo sameeyo. Aan u kicitana dhanka iyo Ingiriiska ama Britain. Ra-iisul wasaaraha muranka badan uu baryahan hareeyey ee dalka Britain, naagta gabadha lagu magacaabo Theresa May, ayaa soo bandhigtay qorshaheeda cusub ee dhinaca Brexit, oo isagu markaa ah howlgalka ay doonayaan in Britain ay uga baxaan ama ay uga maarmaan Yurub inteeda kale. Baarlamaanka UK ayaa maalnimadii shalay ahayd, Isniinta ahayd, ka sugayey ra-iisul wasaare Theresa May in ay soo gudbiso qorshaheeda cusub ee ay ku xalinayso mashruuca kabixitaanka dalkaasi ee Midowga Yurub intiisa kale ee lagu magacaabo Brexit, oo weli la isku mari layahay ay yahay qodobada ay ku kala baxayaan Midowga Yurub iyo sidoo kale UK. Codkii toddobaadkii hore ee baarlamaanka UK u qaaday qorshaha koobaad ee Mrs May ayaa ay soo diyaarisay baa leeyahay ayaa cod aqlabiyad leh ku diiday qodobada heshiiskaasi ku qornaa oo ay xildhibaanada UK sheegeen in aysan wadankaasi u cuntamin. Diidmadaasi oo ay ka wada siinayeen kuwa taageeraysan UK ama ay ku wada ay markaa ka wada markaa ay ka wada sinaayeen kuwa taageersan in UK ay kasii mid ahaato Midowga Yurub iyo kuwa ololeynaya inay ka baxdo Midowga Yurub intiisa kale, oo dhammaantood uu arkayay heshiiskaasi mid aan dhammaystirnayn. Mrs May ayaa dhinaca kale ka badbaadiyey mooshin codka kalsoonida ah oo ay mucaaridka ka gudbiyeen, balse waxa ay ku badbaaday oo keliya 19 cod, taasi oo muujinaysa awoodda mucaaridka kasoo horjeeda xukuumaddeeda. Dhinaca Midowga Yurub ayaa iyaguna sheegaya in heshiiska uu baarlamaanka UK diiday oo ahaa mid lasoo diyaariyey 2 sano uu yahay kan keliya ee ugu macquulsan ee ay kula kala bixi karaan labada dhinac, iyagoona sheegay in dhinaca markaa Midowga Yurub aysan xilligan diyaar u ahayn gorgortan kale. Mucaaradka UK ayaa diidan in dhankooda Ingiriisku ay ka baxdo Midowga Yurub intiisa kale iyagoo aan wax heshiisa wadagelin, intaasi oo ay sheegeen in ay si weyn u dhaawici doonto dhaqaalaha iyo ganacsiga dalkooda. Theresa May ayaa la filayaa in qorshaha labaad ee ay hadda dooneyso ay tahay in dib loo dhigo xilliga horey loo qorsheeyey in UK ay ka baxdo Midowga Yurub intiisa kale oo ku beegan dhammaadka bisha March, si ay waqti dheeraada ugu hesho gorgortan cusub oo ay la gasho dalalka kale ee Midowga Yurub, oo iyagu markaa ay ugala gorgortanto sidii ay u xalin lahayd mushkiladahan ay markaa iyadoo lugaha la gashay. Haddii aynu u kicitano dhanka iyo Maraykankana, xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ayaa qaadacay codsi uu markaa usoo gudbiyey madaxweynaha Maamulka dalkaasi majaraa u haye ee Donald Trump. Xilli ay weli xiran yihiin qaybo badan oo ka mid ah xafiisyada dowladda federaalka ee Maraykanka, toddobaadkii afaraad ayuu madaxweynaha Maraykanka soo bandhigay qorshe oo uu doonayo in lagu xaliyo ismarinwaaga ka dhashay markaa miisaaniyadda dowladda ee ay isku marin la-yihiin markaa isaga iyo xisbigooda iyo xisbiga Dimuqraadiga oo aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka hadda doorashadii dhexe ee November sanadkii hore ka dhacday dalkaasi iyagu markaa kuraasta ugu badan helay. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa weli diidan in ay miisaaniyaddan ku daraan 5.7 bilyan oo dollar oo uu Trump sheegay in uu ku dhisi doono derbiga xuduudda Mexico lagu xirayo. Madaxweyne Donald Trump ayaa isagu soo jeediyey in uu ogolaan doono in 3da sano ee soo socota aan dalka laga tarxiili doonin dadka aan weli sharciga haysan, oo ay ku jiraan dhalinyaro ku kortay dalkaasi ee waalidiintooda dalkaasi ay keeneen, kuwaasi ay xukuumadda Trump horey u laashay shuruucda xuquuqda dheeraadka lagu siinayo inay dalkaasi sii joogi karaan. Hogaamiyaasha Dimuqraadiga oo diiday soo jeedintan Mr Trump ayaa isagu sheegay in madaxweynaha uu doonayo in uu gorgortan ka dhigto dhalinta dalkaasi ku kortay si uu helo lacagta uu doonayo in uu ku hirgeliyo mashruuca derbiga xuduudda ah oo ah mid uu ku galay ololihii doorashadii markaa ka dhacay dalkaasi Maraykanka ee sanadkii 2016-kii. Qorshahaasi Mr Trump ayaa hadda qaar lalaalaa ama lalaalay aan iraadaya kadib markii Dimuqraadiga ay la wareegeen aqlabiyadda aqalka hoose, xilli hadda la isu diyaarinayo doorashada soo socota ee markaa dalkaasi inay ka qabsoonto la rabo sanadka 2020-ka. Waxaana ay uu madaxweynaha doonaya, madaxweyne Trump, in uu ka dhabeeyo ballanqaadyadii uu markaa isagu sameeyey xilligii uu ku jiray ololaha doorashada ee ahaa in uu dhisayo derbiga uu dalkiisa derbi ka dhisayo xuduudda uu dalkiisa la wadaago dalka Mexico, oo markaa ah dalka muhaajiriinta ugu badan ee sida sharci darada Maraykanka kusoo gala ay kasoo galaan oo ay xadka ay kasoo tallaabaan ah. Daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan waa barnaamijka Baryada Suban, telefishinka aad naga daawanaysaanna waa CNA Somali TV.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Araf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafin aan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlaa.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa ka hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclahay?
Waxaad ku daawan kartaa fanka iyo sugaanta.
Adiyo markaad dheshana lahaa tuntan waxdindheedoon la dheegaagin walihi ma arag.
Weliba xubinta kadiska CNA. Waxaad kala socon doontaa maalin kastoo Isniina, wuxuuna ka bixi doonaa TV-ga CNA Somali TV, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haatan haddii aynu eegno dalka Waqooyiga Ireland, waxaa lagu soo waramayaa koox markaa halkaa iyadu ka jirta ee lagu magacaabo Real IRA ayaa lagu eedeeyey ama ay dowladda dalkaasi ay ku eedeysay weerar bambaano oo dalkaasi dhowaan ka dhacay. Qaraxan oo loo adeegsaday gaari bambaano laga soo saaray ayaa habeennimadii Sabtidii lasoo dhaafay ee ka dhacay magaalada Derry oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Waqooyiga Ireland. Weerarkan ayaysan cidina ku dhaawacmin, balse waxaa la sheegay in uu ahaa mid halis ah oo xoog badna ah. Kooxda falkan iyadoo markaa ka dambeysay ayaa daqiiqado ka hor qaraxa intuusan dhicin booliiska u sheegtay in ay geysan doonaan qarax. Kooxdan ayaa gaariga hordhigay xarunta maxkamadda magaaladaasi. Booliiska ayaa iyagu sheegay in ay Axaddii shalay qabteen laba qof oo la tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen weerarkan oo la sheegay in ay ka dambeyso kooxda Real IRA oo horey uga goosatay kooxda IRA ee u dagaalami jirtay goonisutaaga gobolka Waqooyiga Ireland oo weli ka tirsan dhulka ay maamusho dowladda UK. Waqooyiga Ireland ayaa ka mid ah goobaha sida weyn looga taageersan yahay in dalka UK uu kasii mid ahaado Midowga Yurub. Qodobada ugu waaweyn ee ay hadda caqabadaha ka taagan tahay ayaa ah mashruuca Brexit. Qodobada ugu waaweyn ee uu markaa caqabadaha ah haystay ayaa ka mid ah qaabka loo maareyn doono xuduudda la dhex dhigo ama xuduudaha la dhex dhigi doono Waqooyiga Ireland iyo dalka Ireland oo isagu mid ka mid ah markaa dalalka Midowga Yurub iyagoo qeybta ka ah. Aan haddaan eegno danka iyo Taalibaanka Afghanistan, diblomaasiyiin Maraykan ayaa lagu waramay in ay kulan la yeesheen kooxda Taalibaan ee iyagu markaa ka dagaalama dhulka buraleyda ee Afghanistan iyo Pakistan inta udhexaysa intuba. Kooxda Taalibaan ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in wadahadallo ay kula yeesheen dalka Qatar danjiraha Maraykanka ee dalkaasi, ninka lagu magacaabo Zalmay Khaliilzad. Arrintan ayay Taalibaan ku dhawaaqeen saacada un kadib markii ay fuliyeen weerar ay dad badan ku dhinteen. Dadaalada wadaxaajoodka ah ayaa dhowaan hakad galay kadib markii Washington ay ka biyo diiday kooxda Taalibaan oo iyagu sheegay in aysan wadaxaajood la geli doonin Afghanistan. Kooxda ayaa ku adkeysanaysa in cidda ay wadaxaajoodka la galayaan ay tahay Maraykanka oo aysan dowladda Afghanistan la fadhiisan doonin. Kooxda Taalibaan ayaa mar walba diida in ay la kulmaan ama ay kulamo la qaataan dowladda Afghanistan oo ay ku tilmaameen mid dabadilif u ah reer galbeedka. Diidmada Taalibaan ay diideen in ay la kulmaan dowladda Afghanistan ayaa ah mid weji gabax ka ah ama ku ah xukuumadda madaxweyne Ashraf Ghani oo horey u sheegay in uu erga u diri doono kulanka Taalibaan. Wareegii hore ee wadahadalada ayaa ku dhacay ama ay ka dhacay laleeyahay dalka Imaaraadka, markaasi oo ay sidoo kale Taalibaan diideen in ay la kulmaan dowladda Afghanistan.
Weerarkii ugu dambeeyey ee ay qaadaan kooxda Taalibaan ayaa dhacay shalay, waxaana ku dhintay 20 qof. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa la jiirsiiyey barta kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Afghanistan, waxaana halkaa iyadu sida haddaba la sheegayo ay dhimashadu gaartay ilaa 20 qof oo markaa iyagu qaraxyadaasi ku geeriyooday. Haddii aynu Israa'iilna, Israa'iil ayaa duqeysay ama duqeyn u geysay saldhig ay leedahay dowladda Iiraan. Israa'iil ayaa sheegtay in duqeymo ay la bartilmaamisatay fariisimo ay Iiraan ku leedahay gudaha Suuriya. Bayaan ayay ka soo saartay xukuumadda Israa'iil ayaa lagu xaqiijiyey in weerar kale la bartilmaameysaday saldhig ay Suuriya ku leeyihiin ciidamada gaarka ee ilaalada kacaanka Iiraan. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan caasimadda Suuriya ee Dimashq ayaa sheegay in ay malqleen ama qaraxyo isxigxiga. Xukuumadda Suuriya ayaa dhankeeda sheegtay in gantaalada ama gantaaladeeda difaaca hawada ay soo rideen madaafiic lagu soo riday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo booqasho ku maray dalka Jad, Benjamin Netanyahu, ayaa sheegay in dalkiisa uu leeyahay nidaam uu isagu isugu dayayo in uu ku bartilmaameysadaan fariismaha Iiraan ay ku leedahay gudaha Suuriya. Israa'iil wax faahfaahina kama aysan bixin weerarka ay fuliyeen gudaha ay ka fuliyeen baa laleeyahay gudaha Syria. Wakaalada wararka ee xukuumadda Suuriya ayaa dhankeeda sheegtay in gantaaladeeda difaaca hawada ay soo rideen gantaalo lala soo bartilmaameysaday. Kooxda xuquuqda aadanaha ee la socodka xaaladda Syria ee fadhigeedu yahay UK ayaa dhankooda sheegay in gantaalada Israa'iil lala bartilmaameysaday goob u dhow caasimadda Syria ee Dimashq. Hay-adda ayaa intaa ku dartay in duqeymaha Israa'iil lagu burburiyey xarun lagu dhigo hubka. Axaddii ayay ahayd markii Israa'iil ay sheegtay in ay qabatay gantaal laga soo riday Suuriya, kadib markii uu Suuriya ay ku eedeeyeen Israa'iil inay duqeyn ka geysteen gudaha Suuriya. Waxaa inta badan naadira in ay Israa'iil qirato in ay weeraro ka fulisay gudaha Suuriya. Bishii May sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii ay Israa'iil sheegtay in ay bartilmaameysatay fariisamo ay Iiraan ku leedahay gudaha dalka Syria. Waxaana ay kusoo aadeysaa xilli uu Maraykanku sheegay in uu doonayo in uu markaa isaga baxo guud ahaanba markaa dalkaasi Syria, oo uu sheegay in howlgalkii uu markaa u joogay ahaa in ay wiiqaan awoodda kooxda markaa isku magacaawda dowladda Islaamiga ee Daacish ay markaa wiiqeen, oo sidaa daraaddeedna ay diyaar weyn haatan wixii ka dambeeya in ay ka baxaan, walow uu Maraykanku wada hadallo lagu badbaadinayo kooxda Kurdiyiinta ee YPG uu kula jiro dalka Turkiga, oo iyagu dalka Turkiga oo iyagu kooxdan u arka inay tahay koox argagixiso oo iyadu taageerta jabhadda PKK iyada ka dagaalanta, iyaduna Kurdiyiinta ay ka dagaalanta gudaha dalka Turkiga. Daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan waa barnaamijka Barida Suban, TV-ga anaga daawanaysaan waa CNA Somali TV.
Barnaamijka Tusmada CNA waxaad ku daawan kartaa fanka iyo sugaanta.
Adiyo markaad dheshana lahaa tuntan waxdin dhehdoon la dheegaagin walihi ma arag.
Weliba xubinta kadiska CNA. Waxaad kala socon doontaa maalin kastoo Isniina, wuxuuna ka bixi doonaa TV-ga CNA Somali TV, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Aaraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafin ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlaa.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa ka hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haatanna waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warbixinadii dhinaca markaa ciyaaraha. Aan ku bilaabo ee xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Scott McTominay, ayaa waxaa lagu soo warramaya in uu heshiis cusub oo uu qalinka ugu duugay kooxdiisa Manchester United. Xidiga qadka dhexe ka ciyaara ee lagu magacaabo Scott McTominay ayaa qandaraas waqti dheera qalinka ugu duugay kooxdiisa Manchester United. Laacibkan reer Scotland oo kamid ah xidigaha kooxda koobaad ee Manchester United ayaa qalinka ku duugay heshiis uu kooxda kusii joogayo tan iyo sanadka 2023-ka. Weli waa aan yarahay, waxa aana wax ka baranayaa tababaraha kooxda iyo shaqaalihiisa tababarka, ayuu yidhi Scott McTominay oo saxaafadda markaa la hadlay kadib in yar un markii uu markaa qalinka ku duugay heshiiska. United ayaa maalmihii u dambeeyey isku dayeysay in ay sii haysato xidigeeda waqtigan, iyada oo la filayo in saacadaha soo aadan ee kooxda heshiis cusub u saxiixo xidigooda Anthony Martial, oo isagu markaa beryahanba la hadalhayay in maarata lagu qanciyay inuu sii joogo kooxda Manchester United, oo uu gadood ka ahaa in uu markaa ama doonayay in uu isaga dhaqaaqo. Waxaana haddan kooxdu ay dooneysaa in xidigaha muhiimka ah ee lafdhabarta waa inay xejisato oo ay markaa qandaraasyo cusub ay ka saxiixdo si ay waqti badan kooxda usii joogaan. Haddii aan u weecno dhanka iyo xidiga kooxda reer Brazil ee kooxda markaa U ciyaara kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu suuqa haatan ku jiro. Waa kuma kooxda uu ku biiri doono ama kooxda la filayo inuu ku biiro, xilli la sheegay ama la saadaaliyeyba inuu dib ugu soo noqonayo horyaalka Ingiriiska? Naadiga Manchester United ayaa si aada u baadigoobaysa laacibkan dhowaanahan aan ku faraxsanayn kooxda Barcelona ee Philippe Coutinho. Barcelona ayaa lagu soo waramaya in ay dooneyso in Coutinho ay iibiso si ay uga hesho lacago fara badan, islamarkaana ay isku qarash garayso lacagtaasi dib ula soo saxiixashada xidigooda hore ee Neymar. Weeraryahanka PSG ugu biiray rekoord lacageed ee gaaraya 222 milyan oo geni ayaa xagaagii 2017-ka firaaqeeyey Camp Nou, waxaana taasi ay dhalisay in Barcelona ay la soo saxiixato xidiga ay isku dalka yihiin ee Coutinho. Kubad sameeyaha ayaa Catalonia kusoo gaaray 142 milyan oo geni bishii January ee sanadkii tegey, waxaana uu mustaqbalkiisa hadda uu yahay mid shaki badan la gelinayo. Wargeyska kasoo baxa England ee lagu magacaabo Mirror ayaa ku waramaya in Red Devils ay loolan adag kula kulmi doonto Chelsea, kaasi oo ku aadan dagaalka lasoo saxiixashada saaxirka darbooyinka dhaadheer ku caanbaxay ee lagu magacaabo Coutinho. Blues ayaa iyadu ay u badan tahay in ay lumiso superstarkooda ah Eden Hazard, kaasi oo baxsad u ah kooxda Real Madrid. Sida daraadeed, haddii Chelsea ay lumiso kabtanka Belgium, waxa ay u dhaqaaqi doontaa saxiixa Coutinho si ay iyadu markaa bedel uga dhigto xidigan. Balse Manchester United ayaa iyadu markaa u aragta xidigan inuu yahay xidig wax badan iyadu markaa ka caawin kara oo markaa baahida ama duldaleelada kooxda wax badan ka caawin kara. Aan kusii soconna ee Cristiano Ronaldo ayaa lagu soo waramaya in uu kooxda Juventus ka caawin doono ama uu qalqaale u geli doono sidii ay usoo heli lahayd xidiga reer Brazil ee dadabka bidix uga ciyaara kooxda, dhanka daafaca bidix uga ciyaara kooxda Real Madrid, ninka lagu magacaabo Marcelo. Juventus ayaa tan iyo markii uu suuqii xagaagii lasoo dhaafay saxiixatay Cristiano Ronaldo doonaysa in ay kooxda keento daafaca dadabka bidix ee Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil, ninka lagu magacaabo Marcelo. Marcelo oo saaxiib dhow la ahaa Ronaldo waqtigii ay ka wada sugnaayeen Santiago Bernabeu ayaa waqtigan xiriir wanaagsan la lahayn tababaraha Madrid, ninka lagu magacaabo Santiago Solari. Si kastaba ha ahaatee, majalada AS ee markaa iyadu kasoo baxda dalka Spain ayaa laga akhristo Isbaanishka ayaa baahisay in Ronaldo uu doonayo in Juventus ay lasoo saxiixato Marcelo. Kabtanka Portugal ayaana daafaca Brazil ku qancinaya in uu usoo dhaqaaqo magaalada Turin si uu mar kale uga garab ciyaaro oo ay markaa u noqdaan laba xidig oo markaa iyagu iska garab ciyaara. Haddii markaa dhanka kale, haddii si kale aan u eegnana, kooxda markaa iyadu lagu magacaabo Juventus keliya ma ahan Marcelo waxa ay Real Madrid ka dooneyso, oo waxa ay rabtaa in iyadoo isticmaalaysa qalqaalada Ronaldo in ay iyaduna markaa keento xidiga qadka dhexe ee uga ciyaara xulka qaranka Croatia iyo sidoo kale kooxda Real Madrid, ninka lagu magacaabo Luka Modric, oo markaa iyaduna ay sidoo kale dooneyso oo tartan adag ay kala kulmi karto kooxda iyadu markaa iyaduna ka ciyaarta horyaalka markaa Serie A-da Talyaaniga ee lagu magacaabo Inter Milan, oo iyaduna xidigan tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkanba lala xiriirinayay in ay markaa lasoo saxiixan doonto. Daawadayaal, xubnahani dhinaca ciyaaraha waxay u dambeeyeen barnaamijkeena Barida Suban oo aan idin soo saaray anigoo Fuaad Guray, halkanna idinkala socodsiinayay. Barnaamijka waxaa dhinaca farsamada inoo fadhiyey Jadiida iyo Safari. Aniga iyo tiimka farsamada ama kooxda farsamadaba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo tan iyo kulankeena tan xigana waxaan idin leenahay nooli kulantay.